Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ka hadlayaa Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo salaadiinta gobolka Salal ka mid ah iyo Awdal labadaba oo degan maanta Awdal. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda ku saabsan anoo Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye. Intaa dawladda cusub ay dhalatayna weli waa markii koowaad aan soo hor fadhiistay TV-ga qaranka iyo saxaafadda caalamka, iyadoo maanta qol mida keliya tan lagu wada jiro. Waxaan ka hadlayaa hadalka soo noqnoqdee faraha badan leh dhalinyarta yar ee maxaan ku dhahay nabaddiidka galbeedada ah, nabaddiidka galbeedka ah ee ka hadlaya khaasatan maxaan ku dhahay magaalooyinka yaryar ee maxaan ku dhahay ku yaala wadanada reer Yurub. Kooxda nabadiidka kalkaan hadalkeeda sii wado xagga ka socota anu ilaa hadda ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Waxa weeyaan shalay baan dalkan ka ahayn madax, imankaan ka nahay Somaliland. Cid ugama haybaysano, cidna ugama daba joogsano, Ilaahay baa naga dhaliyey. Haddii dadku ay yidhaahiin gobollada loo sii kala gogo'ayaa, tani Somaliland Awdal baaba xakunta, mana go'ayso, meel uma go'i karto. Awdal iyo Salala waxa weeye dhulkii lagu soo aas-aasay Somaliland lafteeda weeyaan. Kolan madaxweyne ka ahayn iyo kolan madaxweyne ku-xigeen ka ahaynba annaga haysana waddanka. Maantana madaxweyne ku-xigeenka waxaa dhinka ka waa gobolkan weeyaan, waa adeer baan ahay. Sidaa darteed nimankaasi meelay matelaan iyo meelay ka hadlayaan iyo meelay joogaan midna ma garanayo. Waxay ku andacoodeen beri dhaweyd, haddaan wax ka yar iftiimiyo taariikhda, doorashaa ka dhexday yidhaaheen gobolka 70,000 oo cod bay heshay yuu helay Udub bay yidhaaheen. Waxaana laba yidhaaheen maxaanku idhi qabiilka oo ka dhashay madaxweynuhu oo ahaa Jibriil Yoonis baa yaa lahayd bay yidhaaheen. Waxa weeyaan intayadan iskara fadhida labada caaqil ee cirifyada iga fadhiyaay waa dadka aan Salal isku nahay, beesha Ciisey ka soo jeedaan saddexda iyadu. Aniguna waxaan ahay suldaankii Sayliciba, anigoo beeshaydoo dhan wata waxaan matalaynay madaxweynahaan dee garab joognay oo madaxweynahaan dee celinaynaba ahayd. 70,000ka ee codee codkaygii buu ahaa. Dalkani waxaa goyn kara 153ka sanduuq ee gobolka Awdal ninka ka footeeya oo aniga ah ayaa goyn kara, waxna ka qaban kara. Ilaahay uu dejay, anaa degan, cid kale kama goyn karto, wax kamana hadal qaadi karto. Makilalka shanaad baa cidda go'aysaay, waa yaabe. Makilalka shanaad baa ka go'aya maxaan ku idhiyay Somaliland ma jirto cid maxaan ku idhiyay halkaa ka qusaysaa ma jirto. Kalkaan taariikhda Saylici ku yar noqdo, Saylici waxa weeyaan ninkii markii dagaalada sokeeye dalka ka dhaceen, taa iyada intaasaan ku dhaafay horta qolada hore. Saylici dagaalada sokeeye dalka markay ka dhaceen ninkii Lughaye ka soo dejiyey buu ahaa bariiska iyo cuntada raashinka ee Awdal iyo Selel cunayso ee baddaa maraakiibta ka soo dejiyey. Sidii siday u ahayd ayay Somaliland ku dhalatay. Waxaa ka dambaysay haraad iyada oo magaaladan Boorama loogu dhintay oo Awdalhay maxaan ku idhay surmiday oo qolada biyaha haysatahay habeenna la cabo habeenna la qado. Ninkii biyaha haddaad maanta furto ku jeexaya u sameeyey buu ahaa gobolka Awdal ee shirkadda ka dhigay. Ninkii gidaar walba u joogsaday buu ahaa. Markii jaamacadda Eelo la yidhi maxaanku idhiyey waxbaa ka baxay oo raggii sameeyey ee ka soo sameeyey London baa waxaanku idhiyey ka baxay la yidhina, ninkii shilin shilin u saaray buu ahaa. Meel walka meel kasta oo shilin ka soo baxa ninkii guruush u saaray buu ahaa jaamacadda Camuud. Camuud iyo Eelo labadabana cidda furtay waa la yaqaanaa dee haddaan dhegaa la iska taarin. Ciddaan la hadlayaay waa cidda nabadiidka ah. Waxay Soomaalidu tiraahdaa nimanan kuu furin yuuna kuu rarin, ninaan kuu rarinna yuuna kuu furin. Murti waxaan leeyahay dadkani waa dadkii haw maxaanku idhiyay soo tababaray ninkaasi.
Ee gobolka Awdal maxaanku idhi ay wax walba u soo qabtay ayaa maanta gobolka ka madaxweynaha. Waar airboorka Boorama waxaa ka soo dega mayd baa ka soo degaa, isaga hortii mayd baa ka soo degi jiray ilaa dee sidii loo aas-aasay. Anaa madaxweynihii hore ee dalka ka madaxda ahaa dee saaxiibkaybu ahaa Daahir Rayaale Kaahin, maca iyo wax kama sheegayo. Cidda wax baan nahay oo waxbaan ka nahay gobolka liina, dee ina ceelkay qodeen baa la rabaa, laas baan doonaynaa ay qodeen oy qabteen. Dee hadduuna laas jirin la qoday oo laga qabtay gobolka Awdal, dee maxaa lagu faanayaa oo laleeyahay maanta annaga xirkii dhulka kala hayn jirnay? Arrinta socotina sal bay meel ku leedahay. Maanta qofka dembiilee lasoo qabto, qofka dembiilee lasoo qabto xaggaa Hargeysaa taliyaha jooga ayaa yidhahaa muxuu geystee, faraha laga qaado. Waa gaf weeyaan taasina. Askari shaqadiisa haysto gobolka Awdal jooga in maxaa ku leeyahay Hargeysa lagala soo hadloo faraha ka qaad la yidhahna waa mushkilad meesha taalla. Ta kale waxa weeye carruurteeda dabadda joogta dad baa dee halkan sacabka uga tumaaya. Dadkaa sacabka u tumayaay been bay isku sheegayaan. Kuwa golaha wakiilada ka joogi hadday daacad yihiin, kooxdaa nabadiidka, kuwa golaha wakiilada ka joogay hadday daacad ka yihiin, daraad markii madaxweyne Siiraaye loo geeyey saamiga gobolku doonaayo, dee jir jaraa'id baa la qabtay. Jirkii jaraa'id way ka muquurteen iyagoo ma joogin. Waxa weeyaan waa dhuumasho dhabarku muuqdo, waa baashaasi sal bay leedahay, waa rag baa gudaha uga dirmaantumaaya. Waar haddii laga joojin waayana tiinkaa la gali. Wallaahi lama hadlaayo anigu ragga lama hadlaayo, Baaha Yoonis, Baaha Makaahi lama hadlaayo. Sida maxaan ku idhiyey ragga garaadadu inta ay ka dhashaan ee boqortooyada Makay Dheere, Aadan Yoonis Basanayo, maxaan ku idhiyey Makay Dheere, Bahabar Cabdallo, Baabar Xasan, ummadda asalka ee gobolka waddanka deex lama hadlayo. Waxaa madeera nabadiidka Jibriil Yoonis la baxday. Sidaa darteed waxaan sheegayaa kooxdaasi khalkhal bay ku haysaa dalka, waa inay ka joogsataa, faraha ka qaadaa, haddii kale tiinkeedii bay gali. Ilaa waxaa Lugayaan deganahay, xaafadda Saylix ka dhashay Lugayay degan tahay, taani waa ka dhashay Saylac bay degan tahay, tagaylaa ka dhashay waxay degan tahay maxaan ku idhi xuduudda Quljeediya u dhaxaysa Boorama. Waraggan halkay ka degan yihiin jumhuuriyadda 10 kilomitir bay ka soo galaan dalka. Nin 10 kilomitir dalka Jumhuuriyadda Somaliland ka soo galaayna dal baan goynayaa dee ma odhan karo. Saylicina waa dadkii taariikhda lahaa dee 69-kii ninkii la dooranayay Ibraahim Awdaahir daadeerkii buu ahaa. Markii maxaa ku idhi Xaaji Ibraahim Cigaale iyo doorashada ay ku jireen iyo Inasaaqiyo, Ibraahim Awdaahir de wuxuu ahaa adeerkii ruma. Kii ka horreeyey dee Jaamac Saylici adeerkii buu ahaa. Kii saddexaad ee hariga maxaan ku idhi kaga qoray Faransiiska kaga qorayna Jaamac Saylici buu ahaa, adeerkii buu ahaa. Dee dabka yar ee maanta Jabuuti ka baxaya siduu ku yimiday warqadaa uu kaga qoray kod Faransiis Soomaali baha. Waar xaafadda yare nabaddiidka xagee ku noolaan jirtay de markaa? Itoobiya waxaa ka shaqayn jiray de waa la yaqaanaa ayaa ka dad ahaa. Dee raggaa waxay reewgaas iyo dee dowladda kooxdaa maxaa ku idhi boqorrada ee ree Xaaji Diiduun baad waddanka ka talinay, waa la yaqaanaa, dadku markhaatiyaal bay furayaan. Sidaa darteed kooxanan maxaan ku idhiyahay waraaba caana dhadhamiye noqotay oy siyaasadda ugu horraysa inaa Cali hadday maanta i wareerinayso dee kama yeelayno, naga burburin maysa dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga. Carruurtan yaryar ee dabada lasoo taabanayo ee lasoo horkacayo ee iyadoo inan yar la qabtay mudaharaad soo dhiga laleeyahay ee hor imanaysa saldhigga booliiskana ee cidda soo wadda waa naqaanaa, waa la iska garanayaa, wax naga qarsooni ma jiro. Waar waan xishoonnay, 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 waxaan annagu ka xishoonaynay ayuu ragna ku xaragoonaya. Annagu haddaba wax kama sheegayo cid maxaan ku leey gaf lahayn, waxbaan saytaa baadhanaynay. Waar anoo suldaanka Sayliciya waxaan difaacaya Daahir Rayaale miyaan garab joogay? Dee xusbiyaan moodayna meesha hadday xaafad isku rogtay yaa dee waa la kala bixi oo nin waliba halku ka yimid uu tegi. Dee Runtaana la isku sheegi waryaada, waa la yaqaanaa baashuna 80kii sannadood bay gaadhay. Dee 80 sannadood ba cidda ku wareegtaa, cidda ku wareegtayna dee reer Waasiyo, dee cidda kale ee dee la baaha baxday ee sida reer Nuurka iyo Makaydheeri iyo raggaa kale ahaayeene bahay xaafadani dee maba jirayn, ma xaafadan jiri jirin baa maanta na wareerin. Waxa weeyaan hadalkayga waxaan ku murteynaya oon leeyahay, waar xala Ismaaciil hadalka uu dul maray, wuxuu yidhi waa koox yaroo fara ku tirisa, jeelashana waa waaweynisanayna buu yidhi Ismaaciil, wasiirka maxaan ku idhi wasiirka cadaaladda, khayr Allah siiyo, waa runtii jeelasha uu noo waaweyneeyey. Ha gura deedo halkan ka gura, xaafaddu halkanayba ka bilaaban tahay. Waa soo kacay isagoo maxaan ku idhi wasiirka yagiya dee yaa soo kaxaysta dhigadheerayaashu ha raafo. Iskuulladii baa wax laga dhigan kari lahayo khalkhal oo macallimiintii baa imanaysa oo waddadaasa soo taagaysa, sidaasna waa xaaraan weya. Sidaa darteed Somaliland annagaa ka madaxa, jiritaankeeduna waa muqadas, kala go' ma jiro. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kuwa ku cadowgiina ha dhacaan, kuwa ku cadowgiina ha dhacaan. Rag badan oo ka xun baa jira, wax allaale waxay ka qaadi karaanna ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Anigoo ku hadlaya afka beesha Ciisaha, waxaan anugu halkan ka hadlayaa inaanan ku jirin waxyaabaha gobolka ka socda ee ah in Somaliland wax dhaafsiisan oo jiraa uu jiro. Anigu waxaan ictiraafsanahay inay Somaliland jirto. Somaliland baana nahay haddaan beesha Ciisaha nahay. Anoo ku hadlaya afkii Salal, afkii Awdal inta deganba oo caaqiladayadiina ay joogaan, uu Guray Daahir joogo, Muumin joogo, anigoo ah Axmed Cali Bile, waxaan leeyahay war dadka waxaa wada waxaan anigu meesha ka arkay oo gobolka ka arkayna maaha, wax jirana maaha, waana wax suuqaa dibadaha ka socda. Dowladda Somalilandna waa muqadas. Beesha Ciise haddaan nahayna meel kastoo aan joognana ma ogolin waxaas. Wax annagana soo marayna maaha, wax beesha iyadu faragelisana maaha. Waxaanan leeyahay intana wada deganahay, intayada ku dhex jirtay magaaladana telefoonada ka dirdiraysa, waana iska dayso, ha isla xishooto. Iyagaa marka horeba dhulka ka talin jiray, maantana in kaloo walaalahooda unbaa ka talisa. Annaguba waan daba joognaa, walaalahooda iimaansadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sheekh Xasan Colhaye Migil oo culimada Awdal ka mida, taytal kale ma hayo, waxaan ahay nin sheekhoo culimo ah oo magaalada degan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'imatun lacnatullaahi man ayqadahaa. War nabadda wax laguma doorsado, laguma doorsado. Iminka ninkii fidno geliya ummaddani waad arkaysiin wakhtiga aan joogno. Dadkan dhaadhaalehe la sheegayow, haddaad maxaa Yurub iyo meela u kacdeen, horta ninku halkiisa isagoo jooga inuu hadlaa ugu qurux badan. Haddii uu dhulka ka cararay uu qaxooti yahay, isaguna annagunbuu naga dhashay, waa ceeb inuu sameeyo waxyaabaha barhkooda. Marka waxa weeye fidmada waa loo dhintaa, waa balaayo, ma fiicno. Reerna wax ka sheegi mayno, waxna qolo kalena odhan mayno, laakiin waxa qurux badan waar tolkayow iska daaya fidmada. Hadday rag dhaqdhaqaajinayaan oy dabada ka wadaanna, fidmo lama abuure, inaga joojiya. Ninba wixii Alla siiyana wuu iska cunee, balaayo ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, hadalka waxaan ku soo ururinayaa, wuxuu yidhi nebigu: khayrulkalaami maa qalla wadalla buu yidhi. Hadal waxa u khayr badan in yaroo wax ku tusisa. Waxaan leenahay ha la joojiyo. Soomaalinayna waa muqadis. Halkii lagu abuuraan taagannahay, halkii lagu abuuray ee 4ta bilood loo fadhiyey, ee ummadda la soo wada dhawaynayey, ee dadka dhexda lagu soo baadhanayay, nabad baa maanta laga joogaa. Dowladdii markaa la doonaya way dhalatay, ninba calafkii Alla uga qoruuna ka cuni. Marka waxaan leenahay waxa ugu weyn ee lagu dadaalaa waa nabad. Wuxuu yidhi nebigu: allaahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan buu yidhi. Amni iyo iimaan baan Ilaahu ku baryay buu yidhi. Marka amnigiina waan haynaa, iimaankiina waan haynaaye, ha la rumeeyo, hadalkana ha la iska daayo. Wasalaamu calaykum.
Caaqil Muumin Ibraahim Cumar, waxaa ka soo jeeda beesha Selel ayaa ka soo jeeda, Awdalna waa deganay. Waxa weeye anagu haddii aanu nahay, maxaa ku dhaha, beesha Selel, Waxa la sheeg sheegayo aad iyo aad baan uga xunay runtii, kumana jirno. Waranu waxa la yaaboo soo gaabinaya ninka maxaan ku dhaha xerag u odan tahay ee edeg yar baan doonayaane, horta wa khalday. Ninka maxaan ku dhaha Laaskoray ilaa iyo Balesbi, maxaan ku dhaha Balidhiig, ilaa Laascanood, ilaa Looyacado, intaasoo dhan ninka degan ee xora ee abti kule, seedi kule, adeer kule, tol kule, eede kule, habeer kule, ya ee kule waxa doonaya maxaa dhaha dhul baan goosanaya, anugu garanay meesha. Dee wax weeye soo hadda ha raadiyo, ha raadiyo ninkaas hadduu wax doonayo shanta Soomaaliyeed ha raadiyo, afkiisa ha eersadee, shantii Soomaaliya ayaan doonayaa ha yidhahdo.
Suldaan yar aamusta adiga baa hadlaya sheegay.
Laakiin maxaan ku dhahdaa bagcad yaroo maaragtay imika maxaan dowladnimo iyo sharaf iyo qurux ya urisoo gacanta ku dhigtay oo dadkeyga nabad yahay oo iswadhalay oo meel wada degan yahay, waan maxaan ku dhahaa waxaan goosanayaa meel yar. War wa aqal xumaan arkaya inan yaroo shalay ka tegay waddanka oo ka cararay oo qaxootiya oo maxaan ku dhahaa tegey ya waddan sheeye tegey oo wuxuu qabanayaa inu jir gaadhi umaydhiyo, maxaan ku dhahaa $100 oo loo dhiibo umay tahay, dal baa kala goynaya. Waxaas wax aqliga geli karaya maaha. Anugu waxaan leeyahay war haddii lagu fuushayayna nimaan kuu furayn iyuu kuu rarin, haddii aan lagu fuushanayna aqli xumaad ku dhawaaqday. Walaalow, dhulkaaga shalay aad ka carartay ku soo noqo, kaale kala soo bax macdanta iyo maxaan ku dhaha batroolka tiif. Laakiin ummadda is dhashay ee wada dhashay ee meel wada joogtay ee ku dhex maray iyo waxaasaan yeelaya, war naga jooja, anagu ma karnay, kumana ogin, kumana taageersanin. Maxaan ku dhaha dadkuna waa dad iswada mida. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye salaadiintii hore iyo maxaan ku dhahay waqaashtii hore ayaa hadalka dhamaystay. Hadalka wax murtidiisu uu dhacay. Waxa weeye wax qayrin oo laga hadlaa meesha ma yaallo. Intii un baan aniguna maan gunaanadayaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa nin daadqaaday xumbe cuskay, kooxda yaree tirada yar dhee laleeyahay waxbay maarataasay dabada ka dambeeyaan laleeyahay, waa noocaas wey. Waxa weeye dee wax la qaymaa iyo wax maarataas dadnimo ana maaha. Waxa weeye waxaan leenahay Allah soo hadeeyo. Maanta looma baahna meel laga noqdo wixii lasoo maray ee dalka uu soo maray waa la garanaya, maanta wuxuu yahayna waa la garanaya. Marka annagu waxaan leenahay Allah soo hadeeyo, waxa ay wadaanna ha ka noqdaan baan leenahay haddaan nahay salaadiintii waddanka ee Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Axmed Daahir Xasan Guray, anigoo ku hadlaya magaca awqaasha gobolka Awdal iyo Selel, anigoo ka soo jeeda beesha Ciise, waxaan aada uga xunnahay waxyaabahan dhagahaygu maqlayaan ee ka soo yeedhaya dibadda, ee ka soo yeedhaya reeabtigaya. Annagu markaan beesha Ciise nahay, Somaliland haddaan 30% ka degno, Samaroon 100% buu ka degaa. Abtiyaal, waxaan leehay dalkana waad nagaga badan tihiin, waana niga lax jeclo badannahay runtii, waa niga lax jeclo badannahay. Markaan leehay halkan Jabuuti baa jaarnalaa, Etoobiyaa jirta, Ciise Etoobiyuu degan yahay, Jabuutina uu degan yahay 90% 100%. Ma samayno haddana habeen keliya odayaal la dhaqdhaqaajiyo, inama la dhaqdhaqaajo. Beesha Ciise weligeedna lagama arag Somaliland. Saasaan laxjecladeeda u leenahay abtiya. Waxaan leehay anigu dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Samaroon intooda badan waan la sheekaystay, waan ogahay fikirkaasi kuma jiro, laakiin dee kuwa dibadda ka heesaya way jiraan. Kuwa dibadda ka heesaya laxam yaan loo sabini baan leehay, oo laxamka yaan loogu darin baan leehay. Waxa weeye Somalilandna waa muqadas, waa qaran jira, 20 sanay jirtaa. Maanta maaha maalin ma garanaysaa la idhaahdo gobol baan goosannay, wax baan goosannay. Waxaas ceeb weeyaan baan leh. Hadalka ma badinayo, odayaal horaa hadlay, murtidunba hadalkuna laga raacaa.